Markay Umina dhahday ma joogi kartid, Ducaalana aan dhahay shuruudada keliya waxaan ku tegi kara waa inaas militaryna hor socdo. Aan ma aragtay aan saa ku imaaday. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya. Horta waxaan I want to take this opportunity to congratulate my sister for the appointment and thank the president. Maalintii meeshaan noogu dambeysay, waxaan umalaynaa madaxweynaha meeshaan ugu dambeysay. Habeenkii waxaa naga halaabay microphoneka. Meeshaan cabaar fadhinay aniga iyo Ducaale iyo Umiyaan ku qaylinay, kac microphone raadi, kac saan yeel, nalkaa naga damay, xoogaho waa yara mashquul. Marka fursad ay noo tahay maanta inaan meeshaan joogno, xaji xoogaa waqti yar siinaya, oon ma aragtay arrintan aan ka celebrate garayn. Mahad weyn aan u celinaynaa dowladda iyo madaxweynaha. Wasiirka, waxaan u malaynaa waqtigii aan wax raadinaynay wax badan aan sheegayn. Waxyaalihin sheegayn lama wada marin kara, maxaa yeelay markii ay wax la raadinaa, markay wax imaadaan, wixii meesha yaalla iyo wixii bannaanka ka sheegaysa waa saalihin. Niman maalin dhaweed waxaan arkaya MP yaal oo task force form garayna. "I am forming a task force to investigate" lah. Marka waxaa waaye markaas bannaanka joogto arrimaha waa sahlan yihiin, laakiin markaas gudaha imaado waa adag. Number one, annaga waxaan rabnaa censuskii North Eastern, specifically certain constituencies, in la cancel gareeyo. You know, last time when they brought the Statistics Act, when we amended and you asked me what is your intention of your amendment, we want the census. I can swear by the name of God that the population of Wajir West has been reduced by not less than half. So waxaan waa wax nagula gardaraysanaa. Waxaan codsanaynaa kuraas kalena in nala siiya, censuska meelihii nagala dhimina la cancel gareeya, fresh census informed by scientific, not this issue of politics at reer hebel aan bixin rabnay, Soomaali waa badatay, saanay noqotay, wixiiska bijo sheegay in meesha laga bixiyo oo dadkii xaqooda la siiyo waa number one. Number two, waxaan codsanaynaa, waxaan af Soomaaliga uu hadla oo dad kale ha ku maqleen aan u lahayn, waxaa waaye waxaan ogahay Ruto iyo Ducaale siday isku yihiin. Marka haddaa afka as fahma aan si fiican ugu sheegi rabo. Number two, abaaraa jirta. County governmentiga Wajeer, horta dadka hadda MP-yaalka ah xogaho waa inaas yara faraxdiin, annaga waana dhantiin. County governmentiga Wajeer waxaan ku mahadcelinayaa bursaryga ay bixisay waqtigan xasaasiga oo dhibka abaaraha lagu jiro. 5 sana aan ana MP ahaaye ma arkin bursary county. So we are thankful. Laakiin waxaan rabnaa abaarahan iyo dadka waxa haysta in serious loo qaato. Hadda wasiirka difaaca, airportkan sidin ku ogay waaba kasii dartay. Saaka markaan soo maray waxaan u maleeyay an operation zone in airportkan dadka gees loo furo oo shicibkan meesha lagu cadaadiy airportka si ay ku geli karaan la yeela aan kaa codsanaynaa. Taas ayada ahna waqti weyn ma qaadanaysa. Arrintan waxay ku xiran tahay airportka dhankooda ha la commercialize gareeya, ha la xiro oo shicibkaa ka galeena, militarygana dhankooda ha haysteen, lamaba haysanin. Waa inka codsanaynaa. Waxaa kale oon meeshan ku sheegaa, maadaama xafladda jagada ugu sarreysa Wajeer laga helay oo UDA ay bixisay ay tan tahay, waxaan sheegaynaa annaga reer Wajeer saan u nahan iyo reer North Eastern saan u nahan. Aniga dadka ma ihi hanuun oo, laakiin waxayna maqlaan sheegaa, Soomaalida waxay ku xun tahay markay jaga hesha ku walba kii kale isku dhagaa. Waxaan maqlay bahasha malalayda sharkska la dhah waa xoog badan tahay. Markii lasoo bixinayo markabka lagu soo ridaa bahal electrica la saaraa. Haddii bahalkaas laga waa jibini waa duulaysaa, laakiin haddaa tu labaad lagu soo rido waa laga qaadaa, tu walba tii kale ay kusii dhigi, beddelka ay isla bixi lahayeen tu walba waxay leedahay tan kale ay bixin. Tu afraada lagu soo ridaa kuwa hoose ay kusii dhigi, tu kale lagu soo ridaa kuwa, marka dhib ayagaa iskugu fil. Marka Soomaalida inaan annaga dhib iskugu filnaana waa laga fiican yahay. Fursadda aas Ilaahay dadka sii xukunka haya oo hadda Ilaahay bixi hala ma aragta ha lagu dadaala, gacan hala siiya. Waxaa waaye waziri, sisi tumetoka, tumefanya, tumesema mengi. Wakati wa economic forum Hapa tumekaa. What we talked about mostly was irrigation. I think Governor here will agree with me. We don't need to do some of these water pans the national government is proposing. For example, if you use 20 million shillings for a water pan, what will be the capacity? If you use boreholes for that 20 million shillings for either Habaswein or Sabuli or Arbajan or Griftu, it will do maybe three boreholes and an irrigation process will come. And it is unfortunate for people who have that kind of water and arable land, instead of feeding the country, it will be unfortunate for people of Habaswein or Arbajan to cry for food. We want our resources be prioritized and do things that we can generate on the issues of food production. Asanteni sana.